وإياكم بتقوى الله، اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم. فقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: ألا إن الإيمان لا يخلق في جوف أحدكم كما يخلق ثوب، ألا فجددوا إيمانكم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: فاسألوا الله أن يجدد لكم إيمانكم. 10 سنة. أما بعد، waa darsigeennii 17aad ama 18aad. Aayaddan kor istaagana maanta waa saddex kelmadood oo aayad dheer ku jirta. Waxaynu kor istaagaynaa maanta wallaahu aclamu biacdaa'ikum. Markay diintii dhammaystirantay, caqiidii toosatay, shareecadii soo gaadagtay, waxyigii dhammaystirmay, alyawma akmaltu lakum diinakum, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ummaddiisii uu salaamay xajatilwadaac ee wax walba nebigii u sheegay sala allah salam, diintii ay lahaatay madax iyo mijo iyo maqaam ay lahaato dhammaystirnaatay baa waxyaabaha shareecadda Ilaahay inoogu sheegay waxaa ka mid a: waan idinku cadow iskuma tihiin haddaad mu'miniintii tihiin, oo idinku inama almu'minuuna ikhwatu baa tihiine, ummatu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullahi, kufuu canman qaala laa ilaaha ila Allah, ummatu rasuulillahi ahlulqibla baad idinku tihiine. Ee waxaan idiin sheegi doonaa buu yidhi Ilaahay Qur-aanka, bal yaan cadow idiin ah, yaan cadow ka dhiganaysaa, bal cadowgiinu waa ayo ayuu Qur-aanku Ilaahay. Marka wuxuu Ilaahay yidhi: wallaahu Ilaahay aclamu biacdaa'ikum. Aayaddan soo hoosgeliyey: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab, yahuud iyo nasaara, yashtaruuna dalaala, kitaabkoodii Ilaahay hore u soo dhaadhiciyey ayay gadayaan, aayaadkiioo baadinimay iibsanayaanoo kutubtoodii bay taxriifiyeen, horay diintoodii iyaga uga baxeen, bay u bedeleen. Haye, kumay eekaanin iyagu inay diintoodii u bedeleene, Ilaahay wuxuu ina yidhi: wayuriiduuna, shay kale doonayaan hee, an tadilu sabiila, ummatu Muxamedna inay karkaarka weydaariyaan ayay iyagana doonayaan. Sida iyagu diinta uga baxeen ay kutubtoodii u bedeleen, ay gaalnimo ugu bareereen yahuud iyo nasaara, ayaa wuxuu Ilaahay wayuriiduuna, idinka hadhi maayaan idinkana ee an tadilu sabiila, iyagan inaad la mid noqotaan ayay doonayaan. Wallaahu qataca, wallaahu Ilaahay aclamu biacdaa'ikum, Ilaahay baa caliim ah oo og cadowgiina, Ilaahay baa ogey. Ma idiin sheegaa buu Ilaahay leeyahay, cadowgiinu cadowba ka dhiganaysaan oo ma ka foojignaanaysaan? Wakafaa, waxaa idinku filnaaday, billaahi Ilaahay weliyan hiiliye wa nasiiran gargaare. Ilaahay baa idinku filane, Ilaahayna weli ka dhigta, Ilaahay baa idiin gargaari doona. Saddex ilaa afar aayadood Qur-aanka ku soo arooray cadowga mu'minka, qofka mu'minkee muwaxidka cadowga u aban kormari doono haddii Ilaahay kow. Ilaahay wuxuu ku sheegay Ibliis inuu cadow inoo yahay. Ilaahay inoo sheegay: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaytaan cadow buu idiin yahaye, saaxiib sokeeyaha ka dhiganinayaanu isaguna jahannamo idin gelinin oo isagaaba u socda ee ka foojignaada buu Ilaahay subxaanahu watacaala. Inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Hawl kale ma hayo isagu, waa Ibliis iyo inta la socota ee raacaysa, saciiro inay macigiisa la noqotuu doonayaaye, ka foojignaada buu Ilaahay leeyahay. Taas waa inoo sheegay. Aayad labaad oo Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuh. Ubadkaa dhashay, ooryooyinkaaga qaar waxaa ka mid ah jidka xumo kuugu hanuuninaya, xaaraan inaad quudisana doonaya, diin inaad ku dhaqdana aan doonaynine, war iyaguna karkaarkayaana iyagana ka foojigno buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laba soo maaha? Saddex wuxuu Ilaahay inoogu sheegay: gaalna ka foojignaada buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi oo cid kuwa diinteenna doonaya inay bedelaan, dhaqanka Islaamka raba inay bedelaan, Qur-aan wuxuu inoogu sheegay: waidaa darabtum fi lardi, haddaad safar u baxdaan, falaysa calaykum junaahun an taqsuruu min asalaa, salaada inaad gaabisaan oo casiimadii aad ka timaadaan, ruqsadda aad qaadataan, wax ba'siyo korkiina ku sugnaaday ma jiro. Afarley inaad laba ka dhigto laa ba'sa calaykum. In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, duulka gaaloobay haddaad uga baqlaan inay idin fitneeyaan oo cabsi xataa aad ku jirtaan, gaabashada salaada aad gaabisaan laa xaraj. Wuxuu Ilaahay aayaddaa ku soo hooriyey: ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. War huy gaal mu'minow, cadow cad buu kuu yahay, foojignow buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Shareecaddii oo dhammaystiran baa gaalkii aan isku wada qaadin, ilaa shareecadda way dhammaystiran tahay. Gaalkii buu Ilaahay kala qaatay. Wuxuu yidhi: midda gaalka ugula jira oo ku adiga muxuu horar kugu ah dhaqankaaga iyo nebigaaga iyo diintaada iyo waxaagiiba dagaal kula jira, iyo mid aan diinta Islaamka qaadan Oo diintiisii isagu haysta, laakiin aan dagaal adiga aan kugula jirin, masku sibaa ula wada dhaqmaysaa. Laba aayadoo isdaba yaallo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yanhaakum Allah, Ilaahay idinkama reebin, aya idinkama reebin, can aladiina lam yuqaatiluukum, kuwii aan idinla dagaalamin een guryihiinna idinka barabixinin ee gaalada ah, hee, an tabaruuhum, baar inaad u noqotaan. Iyo muxuu daba dhigay? Qist, albiru waalqist, qistigaa ka sii sarreeya ood u cadaalad fartaan weliba. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Oo waadkaad soo jiidanaysa, qalbigiisaad soo jiidanaysa, wanaag baad tusaysa, waad u samafalaysaa. Maalin kale idinka sheekayn doona, waqti ma hayo, maalin kale idinka sheekeen mid yaroo Soomaali ahoo saambuuse islaamiga usa samayn jiray, Ilaahay hanuun uga dhigay. Subxaana rabbika, saabuuse saa gaalada, subxaana rabbika. Hee, muxuu yidhi laakiin? Inamaa yanhaakum Allah, Ilaahay wuxuu idiin diidayaa, uu idinka reebayaa, can aladiina qaataluukum fi diin, kuwa diinta horarka ku ah, guryihiina idinka dumiye, idin barabixiyey, kuwa idinla dagaalamaya u hiilinaya, weli ha ka dhiganina kuwa. Waman yatawallahum, kuwa weli ka dhigtaa, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qolooyinka saddexaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay inay cadow ay weyihiin waxa weeye duulu Ilaahay yidhi waa munaafiq, hoostana waa ka gaal, afkana waa ka muslim, waanu kula joogaa. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed: waidaa ra'ayta, haddaad joogooda haddaad aragtid, tucjibuka ajsaamuhum, raggu naxnaxsanayo qurux badan waad jeceshahay, aad baad ugu farxaysaa. Wain yaquuluu, hadday hadlaanna, tasmac liqowlihim, alla aragtiyo meeshay ka indheergarad indheergarad meel dheer bay wax ka arkayaaba. Tasmac liqowlihim kaannahum, jidhkaa qurux badan iyo aftahanimadaasi uurka uma dhaadhacsana eh, kaannahum khushubun musannada, looxyo la tiirtiiriyey. Ma loox baa dareen leh? Loox la tiirtiiriyey baad moodaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, mar allaala marka cadowga soo hadal qaadaba in iyaga laga hadlayay moodaya, wadnaha go'aya, laydin hel, laydin garay, waxyibaa idinku soo dhaadhacay, iminkaa laydin sheegi, samadaa furan, malaku Jibriil. Mar allaala markay maqlaan Nabi Maxamed Qur-aan baa ku soo dhaadhacay, meel baa go'aysa. Sabab? Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim. Nabi Maxamedow, maxay sameyn? Hum ulcaduwu haddaba, iyagunbaa cadow ahe, faxdarhum, ka fooji Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalama. Afartaa Ilaahay cadow buu inoogu sheegay. Khudbadda kadib baan in yar daba dhigi doona haddii Ilaahay idmo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأعز المجاهدين في كل مكان، واختم لنا بخاتمة الشهادة في سبيلك يا أكرم الأكرمين، ولا تخزنا يوم يبعثون يا رب العالمين. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.